Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan idilhaantii madda odayaal meel kasta aad joogtaan, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waxaan samayn doonaa falanqeyn ku saabsan horyaalka caasimadda, sababaha uu baaqday iyo weliba qisooyinka kale ku hareereysan oo ku duugan, oo saaxiibkay Binde oo igula sugayay stuudiyaha Astaan, isagoo markaasi ah mid u dhuundaloola ciyaaraha horyaalka caasimadda iyo weliba ciyaaraha kale caalamigaba. Binde, mar kale saaxiib kusoo dhaweynayaa.
Aad baad mahadsantay Cumraawi, waana ku dhowahay falanqeynta inaan ku gorfeyno bal waxyaabaha toddobaadkan horyaalada baajiyey iyo xogo kale oo dheeraada oo ku dhex jira horyaalka inta la ciyaarayay.
Haddii baan hadalkaaga ku horeyno, horyaalka caasimaddu toddobaadkii saddexaad baa la gelayaa oo markaasi aan la ciyaarayn. Dadkii xiiseynayay, haddii dibadda joogaan, haddii gobolo kale joogaan iyo kuwii caasimadda ku dhaqnaaba, ay doonayaan waxyaabaha baajiya oo aan weli isweydiintu ay dhex mareysaa. Maxaa baajiya horyaalka caasimadda?
Aad baad mahadsantay Cumraawi, waa su-aal aada muhiim ah oo badniba dadku ay isweydiinayaan. Xilli ciyaareedkan maxaa horyaalka baajiyey, se maxaa sababay baa ciyaarahan mar walba baaqanaya? Labadii xilli ciyaareed hore waxaan ogeynay in horyaalka baaqashadiisu aada iskaga yareed, laakiin haddii dul istaagno waxyaabaha baajiya waxaa ka mid ah horta waa sidan ilal xoogaal aan ku helino dhaqaalihii oo aan xiriirka soo gaadhin, oo runtii imanka xiriirka waxaa ka shaqeeya dad howlwadeen oo kala duwan, hadday noqoto komishineeradii, hadday noqoto guddidii dacwadaha, hadday noqoto guddidii ambiilka, dadkii xarunta dhexe ka shaqeynaya xiriirka kubadda cagta Somaliland, oo runtii muddo imika ku dhow ilaa dadkii security-ga, garsoorka security-ga, muddo ku dhow ilaa 12 week, tiro badan, dhowr week ah aan wax lacaga ilaa imika aanay qaadan. Taasaa sababtay in horyaalkii lasii wadi kari waayo, uu hakad uu galo. Runtii horyaalka markan xiriirka iyo dadka ku dhowdhowna aanu wareysano, waxay sheegayaan ilaa inta lacagtaas la helayo inaan ciyaaraha la bilaabi karin, weliba horyaalka kooxaha heerka koobaad caasimadda Hargeysa, inkastuu horyaalka heerka labaad iyo heerkii saddexaad gebagebo iska yahay oo hal lug oo keliya taarsan yahay oo isaga lasii wado. Laakiin baaqashada ugu weyn ugu baaqday ciyaarahaas waxaa weeyaan waa arrimo dhanka dhaqaalaha ah, oo waayo labadii door hore dhaqaaluhu waa ka duwanaa sidii hore oo imika, laakiin waa markii afraad ilaa markii saddexaad baa lagu tilmaami karaa oo ciyaaruhu baaqdeen.
Dhaqaale dartii.
Dhaqaale dartii.
Way heerkii labaad waxaa sheegtay heerkii saddexaad inay socdaan, kuwa ma lacag gaara la siiya ma heerka koowaad ka duwan?
Xagga waa inta dadka ka wada shaqeeyaa isku wada mid ah, laakiin heerarka labaad iyo heerka saddexaad wuxuu kaga duwan yahay dadka ka shaqeeya waa loo cayimi karaa, dhowr qof baa ka shaqeeya, laakiin heerka koowaad waa uu ka culays badan yahay labada heer ee kale. Horyaalku inuu baaqdana runtii wax ciyaaraha u qurux badan ma aha. Dhaqaaluhu waa la waayi karaa, laakiin haddii xagga dowladda uu dhaqaaluhu kasoo bixi waayo, muhiimaddu waxa weeyaan xagga sponsorada shirkadaha, oo shirkado badan baa la taagan inay dee ciyaaraha maalgeliyaan.
Oo magacooda lagu ciyaaro.
Iminka Ciyaarihii sidii hore imika maaha, kor bay isku soo dalaceen. Imika waxaan ognahay dalalka jaarkana la ah dee xiriiradoodu inay baananka qaarkood ay maalgeliyaanba oy ku garab istaagaan horyaaladooda. Inay ciyaaro baaqdaanna dhowr waxyaabood unbaa sabab u noqon karo, Cumraawi. Adduunyada waa dhulgariir, xanuuno soo kordha, dalko ama magaaladaasoo mushkilad ka dhacdo, mudaharaado.
Adu waa masiibo dabiiciya.
Masiibo dabiiciya, barafkii oo fadhiista soo garan waxyaabo Dabiiciya oo fadhiisan karaa, laakiin dhaqaalaha runtii aad bay ugu adkaanaysaa.
Laakiin lacag.
Marka koowaad waa loo dulqaadan karaa, mar labaad waa loo dulqaadan karaa, laakiin marka saddexaad xitaa waxay niyad jab ku tahay kooxaha ku tartamaya horyaalka, waayo culays fara badan baa, maxaa la dhahdaa, iyaga laftigooda soo fulayo. Macallimiintii maamulka waxay doonayaan inay waxna hore ugu dhamaadaan si qorshayaal kale ay ugu diyaar garoobaan. Xitaa iyaga laftigooga jadwalkooga tartamada ayaa khalkhal ku imanaya, xiriirka oo kale.
Ciyaartooyadii baa dee trainingkoodii baa meesha ka baxay oo
gaabis ku dhacaya. Mid baa laga yaabaa doona garoon doog inuu ku dhaawacmi karo, macallinkii moral jab xoogan uu kusoo waajihi karo. Marka runtii ciyaaraha waxyaabaha dadka aan u iftiimana, waxyaabaha way u baaqdaan waxaa ka mid ah oo xiriirku ay caddeeyeen ilaa inta dhaqaale la helayo inaan ciyaaraha lasii anbaqaadi karin. Wasaaradda laftigeedu ilaa imika wax ay kala hadleen ma jirto oo iyagoo laftigooda ka hadleen, laakiin iyaga laftigooda waxay leeyihiin rajo ayaanu suganaa oo maalinta maalinta ka dambeysaba waa la howlgeli doonaa oo ciyaarihii waa la wadi doonaa.
Way weli dee aanu hambaliyeyno wasaaradda iyo xiriirkaba.
Wasaaradda iyo runtii qodobkaas aad baan ugu ilaabay. Dee adduunyada ciyaaruhu wax walba way dhacaan. Inakoo dal la aqoonsananahayn baa ciyaaruhu siday u socdaan runtii ay tahay
Adduun wadamada qaar aan ka cajiibsanay.
Ka cajaa'ibsanay oo horyaalkeenu ka saameyn badan yahay. Xiriirka kubadda cagta Somaliland ugu horeeyay gudoomiye Fuaad, gudoomiye Khadar, Xogeye Birlo, oon ugu hambalyanayo hal abuurka wanaagsan ay la yimaadeen. Waayo waxay la yimaadeen nimankaasu shaqo muddo dhowr sano ah, dhowr iyo 30 sano ah Somaliland indhaha lagu eegay. Waxay keeneen inay ciyaaro socdaan, shaqo abuur bay sameeyeen.
Tartankii xawli ee xagga dhaqaaluhu waa macquul inay wax ka khaldami karaan oo arrimaha miisaaniyaddu runtii waxna waa la sii deyn karaa, waxna waa la soo deyn karaa, laakiin barbilow wanaagsan ayay sameeyeen oo runtii ah in loogu hambaliyeeyo.
Laakiin dee barbilow bay sameeyeen.
Dadka ka dambeeyana sii qaban karaan dee intaa halka ay taagan yihiin bay kasii qaadeen, iyaga laftigooda dariiqo wanaagsan bay u jeexeen dadka hanka ku jira inay mar kale ay kasoo muuqdaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Intaasaan kaga baxay.
Waa wanaag, aad baad mahadsantay Bidhe. Aan u galno warbixinaheenii kale. Horyaalka caasimaddu waxaa lagu tartamayaa meelo kala duwan oo sidii dhacdayba labadii sane hore ciyaartooy baa kasoo muuqanayay, hadday noqonayso inuu ciyaartooygu khadka dhexe ugu fiicnaado, difaaca, goolka, weerarka, tababaraha. Waa wax record oo 2 sano hore lasoo diiwaangeliyey, sanadkana waa la rajeynaya in la diiwaangelinayo. Haddiiba aynu ka horeyno dhanka daafacyada, horyaalka caasimadda 2023, difaacyadii ayaa sanadkan ugu caaday inay ku guuleystaan difaaca ugu fiican horyaalka Capital League.
Horta Cumraawi, waxaa hadhay ilaa imika 3 wiig oo lagu sii qiimeyn karo. Nin walbaabana qiimeyntiisa halkii taagneyd maaha meel ka sareysa uu hiigsan karo oo halku taagnaa maaha kor isku soo qaadi karaa.
Halka sareysa. Waay. Waay.
Aniga aragti ahaan bindhahaan horyaalka aad baan ula socday, ilaa shan difaac baan is odhan karaa waa difaacyada imika ugu fiican xagga waxqabadkooga marka la eego teamworka. Ciyaaryahanka horta mid baa wax lagu eegaa marka koowaad performanceka shakhsiyadda baa la eegaa, kadibna waxaa la eegaa tiimkiisu heerku taagan yahay.
Waay. Performance. Waay.
Labadaaba waa la isku eegaa, waayo qofku de keligiis ma wadi karo haddaanu tiimka wadin.
Waay. Waay. Waay.
Marka dee ciyaartooygu waxaan wuxuu ku qabto waa kooxdiisa, isagu keligii ma ciyaarin.
Ha.
Marka shan nin baa ugu cadcad, waa sida Cabdixakiin Maandeeq, Cabdisalaan Salo, labada nin ee difaaca ka ciyaara maaliyadda.
Maaliyadda.
Labada nin guud ahaan kaadhkay qaateen waxay gaadhayaan sagaal kaadh labadooda marka la isku daro.
Labadooda marka la isku daro. Waay.
Clean sheetadoodu waa lix clean sheet.
Waay. Immisa kulan bay ciyaareen?
Waxay ciyaareen Cabdisalaan oo kale 12, Cabdixakiin waxaan filayaa 13 kulan meelahaas inuu ciyaaray oo weli ay isku dee labadoodba isku dhow yihiinba ama 14 baan filaya.
Kulan. Ado meelaha ku dhawaad. Waa game badan. Waay.
Laba ciyaaryahan oo runtii dee waxa weeyaan kooxdooda heerka taag ay gaadhsiiyeen fikta sare horyaalka ah oo ilaa imika lix dhibcood ay ku hogaamiyaan.
Waay.
Labadooda qaab ciyaareedna si fiican bay isku fahmeen.
Waay. Yaa la tartamaya?
Waxaa soo raacoo kale ninka la dhahdo Abokor oo ah difaaca kulamada ugu yar ciyaaray, 10 kulan buu ciyaaray, laba caawin buu sameeyey, gool buu dhaliyey.
Clean sheet uu samaystay.
Clean sheetkiisi waa ilaa saddex kulan meelahaas ayuu clean sheet yahay. Marka runtii waxaa soo raaca laba difaac oo da'yar oo runtii mudan in iyagana halkan laga xuso, oo runtii ah ninka kabtanka tamarta macdanta, ninka Cabdilaahi la yidhahdo.
Yaa kale soo raacay? Waay.
Cabdilaahi waxa uu sameeyey dhacdo cajiib ah runtii. Cabdilaahi baan dul istaagaya oo Cabdilaahi 15 kulan baan wax kaadha qaadan. Way adagtay ciyaaryahan difaac ka ciyaariyo 15 kulan aan wax kaadha qaadan, weeryahanno culusna soo waajahayaan, way adagtay.
Weliba khatar u fadhiidhaya. Waay.
Weliba dee difaacu waa mararka qaarkood wuxuu go'aansadaa go'aamo khatar ku ah kooxiisa iyo isaga shakhsiyadiisa.
Waay. Kooxdiisa. Waay.
Haddana ciyaaryahankaas isagoo kaadh la bixinayo weli ilaa imika kamaradu min qaban la siinayo uma diiwaan gashanaa.
15 kulan buu ciyaaray.
Marka shan iyo toban kulan oo cajiiba oo balaakaadh ah ayuu weli ku taagan yahay, kooxiisana kaalinta labaad bay taaganta u soo dhaqaajiyey.
Oo taariikh ah.
Waxaa isagana xusud mudan kabtan Maame, ninka kabtanka kooxda tamarta iyo macdanta, Maxamed la dhahdo.
Maami.
Runtii ninkaas waa hogaamiye cajaayiba, waana hogaamiyaasha ilaa imika horyaalka si fiican kooxdiisana ku hoggaaminaya, isaga shakhsiyadiisana meel sare kubadiisu ay taagan tahay. Ninkaas hal kaadh buu qaatay, halka kaadhna kumuu qaadan faawal iyo maxaa la dhahdaa carqaladeeye iyo buuq iyo qaylo wax kumuu qaadan.
Inuu ciyaar carqaladeeyey.
Waxaan filayaa malaa wuxuu ku qaatay garsoore wuxuu sheegi doonay inuu xoogeysiiyo, garsooruhuna si kale u qaato kaadh la siiyey.
Waay.
Markaas waxay ahayd kulankii tamarta iyo waxaan filayaa malaa Goodir Maax Muusana kulankaa gacanta ku hayay. Marka Maama hal kaadh 15 kulan hal kaadh u qaatay, runtii waa difaac cajiib ah.
Waay. Waa wax fiican. Markaas duuduub waa aad u qurux badan oo laba lugood.
Goolna waa geliyey, gool qalin rogal oo cajiib oo isbuutu ka dhaliyey baa jiray oo runtii aad u qurux badan oo ah goolasha ugu quruxda badan haddii lagu dari waayo goolasha ugu quruxda badan 23 aan daawaday buu ka mid yahay goolkaas.
Way. Laba kun saddex iyo labaatan. Weliba toddobaadka waxaan xasuustaa goolo kaloo qurux badan baa la dhaliyey, codayntii aan sameynayna goolo kale qurux badan baa la heshay.
Uu ku jiray baan filayaa barnaamijka colaanta.
Haa, laakiin hadduu toddobaadka hadduu isagu toddobaadka keliya laba lagu dhalin lahaa, wax noqon lahaa waan filaya inuu goolka qurux badan tahay.
Aad iyo aad.
Way, shan ciyaartoy baa sheegtay, shantaas ku tartamaya.
Shantaasaa u muuqda kuwa u tartami kara.
Way.
Haddii dee niman kaloo difaacyaana way jiraan oo dadaal fara badan bixinaya, laakiin shantaa nin ayaan is leeyahay way u tartami karaan difaac ugu wanaagsan inay noqdaan.
Ay soo Way, tababaraha malaa waa iska cadaan.
Tababaro horta waa tababaraha kooxda wasaaradda horumarinta maaliyadda Iidaan.
Way, sabab?
Runtii tababaraha sababtan ku siiya wax kale maaha, tababare iminka marka la eego tartanada tartanka FA Cup waa markii ugu horreysay kooxdiisa gaadhsiiyo final.
Final, way.
Waa taariikh cusub buu dhigay.
Way.
Waa tababar aan ku khasaarin suuqa kala iibsiga.
Waa tababare horyaalkii 15 kulan oo xidhiidha gacanta ku haya. Weli lama arag tababare 15 kulan oo xidhiidha gacanta hogaanka ku haya. Hal kulan oo keliya guuldaro la kulmay, sideed waa uu badiyey, lix waa uu baraajeeyey. Markaa runtii 19 kulan ayaa hal kulan laga badiyey. Waa tababaro runtii adkaysi fara badan sameeyey. Kooxiisuna waxay sameeyeen dee gool ilaa 49 gool meelaha gaadhaya ayay dhaliyeen.
Way dhaliyeen. Taasaa u sababa inuu noqdo.
Markaa dee teamworkiisana wuu muuqdaa oo niman la tartamaya, 10 macallin la tartamaya ayuu weli ilaa imika hogaanka figta sare taagan yahay, marna lagama dejin. Marka dee dadaalkiisa uu soo bandhigay, suuqa kaliibsigana kumuu khasaarin.
Waa cadaan.
Macallimiinta waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah suuqa kaliibsiga siduu u galay, kooxda siduu u dhisay, isbedelkuu ku sameeyey, rikoorku sameeyey, qaab ciyaareedkan uu ku ciyaarayay ma ka duwan yahay qaab ciyaareedkii hore, ciyaartooydan keensaday ma ka go'an yihiin inay meel la gaadhaan, macalinku magaca ay la sameeyaan.
Rikoorka uu sameeyey kooxda.
Intiiba macalinkii wax lagu qiimeyn lahaa iidaan waa uu buuxiyey baan is leeyahay.
Walow dee dhowr jeer uu noqday macalinka bisha ugu fiican si shabakada sports.
Macalinka bisha aad iyo aad qodob wanaagsan baad ka dhawaajisay. Laba jeer buu ku guuleystay macalinka ugu wanaagsan baan filayaa abaalmarinta bixisay shabakadda 443 Somaliland, oo ah shabakadda runtii ciyaaraha wax wanaagsan ku soo kordhisay, xog laga helayo macalin ina abaalmarin bilaa la siiyo sida Premiershipka oo kalena. Runtii halabuur fiican bay la yimaadeen nimanka dhalinyaradii, oo runtii waxa weeyaan macallimiinta imika wax lagu qiimeynayo horyaalka waxa laga yaabaa 10 bilood inuu socdo ama ilaa 8 bilood, macalinka waa la iska garan karaa. Marka macallin sideed abaalmarin ilaa saddex abaalmarin ku guuleysta waa lagu halbee qaadan karaa.
Marka waa cadaan.
Marka runtii waad i xasuusisay, laba jeer buu ku guuleystay abaalmarinta 443 Somaliland ee bixiso shirkadaas.
Waay, waxaa jira weerar iyo waxaa jira goolhaye, inkastoo dee weliba dee ay shaqada ay ka mudan yihiin daafacyada iyo weliba ciyaartooyda khadka dhexe, haddana bandhigyo way jiraan la sameynayo dhinacyadaas. Haddana soo wada koobto Bindow, sanadka 2023 yaa weerar ka tartamaya, yaa dhexdii tartamaya?
Horta Cumar, weerarkeena weeraryahanada 10-ka kooxood waxay gaadhaan 43 ciyaaryahan weeyaan.
Oo weeraryahan waa cajiib.
Weeraryahan ah oo 10-ka kooxood 43-ka ciyaaryahan 119 gool bay dhaliyeen isku geen.
Isku geyn. Waay.
Weerarku kooxda weerarka ugu badan goolasha dhalisay dowladda hoose hal ciyaaryahan bay ka wadisay, dowladda hoose maaliyadda ugu badan.
Waay.
Dowladda maaliyaddu 18 ciyaaryahan, 18 gool ayay weerarkooga gibigooda dhaliyeen ilaa kuwii xilli ciyaareedka hore u ciyaarayay.
Ayuu ka dhaliyay. Waay.
Dowladda hoosena 17 gool ayay dhaliyeen.
Hal gool bay ka sareysaa.
Kooxda weerarkooga ugu hooseeya xagga gool dhalinta waa kooxda Waaxool, saddex gool ayay dhaliyeen weerarkooga weeraryahanadoodu.
Waay. Waay. Weeraryahankooda. Waay.
Siday u kala badan yihiin haddaan daawadayaasha aan la kala wadaago, iminka kooxda maaliyaddu waxay leedahay 18 gool ee weerarkeega oo dhan ilaa kii xilli ciyaareedka hore macal raggii u ciyaaray sida Bahdoon oo kale.
Waay. Waay.
Dowladda hoose 17 gool, kooxda la yidhaahdo Asluubta 12 gool, Tamarta 10 gool, kooxda ganacsiga waxa weeyaan sagaal gool, laakiin shan gool bay leeyihiin. Afartan ugu daray wax kale maa waa Ataab, waayo Ataab funaanadii ganacsiga isagoo xidhan ayuu u dhaliyay kooxda.
Waay. Ayuu u dhaliyay.
Marka sagaal gool bay gebi ahaan bay dhaliyeen weerarkeyga xilli ciyaareedkan oo dhan. Kooxda Waaxool waa saddex gool, kooxda caafimaadka 11 gool, kooxda Xidigaha Cirka 12 gool, kooxda Gaashaan 13 gool, kooxda Asluubta waan sheegay waan filaya 12 gool. Marka dhammaan kooxahaas oo dhani Goodir waxay dhaliyeen weerarkeygu 14 gool. Weeryahanka ugu goolasha badanna waa ninka Maarig Mise la dhahdo, laakiin 43-ka ciyaaryahan marka la isku wada daro
Shaqadoodii rasmiga ah waxaa haysta kooxda wasaaradda maaliyadda oo 18 gool dhalisay.
18 gool dhaliyay.
Waay, farqi dheer baa u dhexeeya kooxda ugu sareysa iyo kooxda ugu hooseysa.
Ninka goolasha ugu sareeya dhaliyana waa ninka Aamin Badeeca la dhahdo marka kooxda laga hadlayo, laakiin weeraryahanada 43-ka weeraryahan ee tartamaya ninka ugu goolasha badan waa ninka la dhahdo Sharmaka Tom, 10 gool buu dhaliyay. Marka eeg, 10 gool Sharmaka Tomna lagu ammaano maaha. Waxaad halkaa ka arkaysaa inaanu weeraryahanaba jirin aan caasimadda, way zero yihiin weeraryahanadu.
Waay. Waay, waxaa la ciyaaraya 14, waxaan filaya lix.
43 weeraryahan oo ninka ugu sareeya 10 gool leeyahay, runtii de wax lagu ammaani kara maaha weeraryahanada.
Waay.
Weeraryahanadu markaa macallimiintu waa inay dib u dhisaan weeryahano fiican oo Harry Kane la mid ah, Haaland la mid ah, Benzema la mid ah, niman noocaas oo kale xilli ciyaareed walba de 40 gool, 30 gool, 20 gool dhaliya inay la yimaadaan.
Inkastoo dee long ay ciyaarayaan dhowr iyo 30 game ay ciyaarayaan, 38 game, laakiin
Waayo haa de waa anu weeraryahanada khatarta ah goolasha makafayaasha ah laba nin baan u tiriyaa.
Waay.
Waa ninka la dhahaa Aamin Xirsi, ninka la dhahdo Khadir Mustafa. Weliba ninka gool makafiyaha sanadkan maqan ee weli afar gool leh oo weliba isagoo aan ciyaarin waa ninka la dhahaa Khadir Mustafa.
Waay. Waay, waana weliba aan ku raacay Bindow, waa ninka 21 gool ka dhaliyay horyaalka caasimadda aan weli rikoorkiisii la jebin.
Waayo waa gool makafe ilaa imika lama jebin.
Weeraryahan jebin.
Imika kii ugu dhow 14 gool buu ahaa xilli ciyaareedka hore.
Waay. Kana 10 maraya.
Horyaalkii imika gebagabaayo kii ugu sarreeyna 10 gool buu leeyahay.
Waay.
Marka halkaa waxaad ka arkaysaa inaan weeraryahanadu runtii ee 119 goolna haddii la tilmaamo niman garbaaba ugu badan waxa dhaliyay.
Waay.
Nimanka sagaalkii waa Niman sagaaloo wax dhaliyey way yaryihinba, sagaalka ugu badan malaa saddex gool buu leeyahay. Marka waxaad arkaysa halkaa caasimadda horta inuu sagaal la'aan ay jirto oo sagaal dee
Dhexda qayb ma ka tahay inay caawin weydo ciyaartoyga?
Dee dhexda haddii aanay sagaaladooda aanay waxba dhalinayn, ma soo khasaari mayso ya.
Xagee geenaya?
Marka 100% waxaa khasaaro weyn ku sugan kooxoo dhan waa number 9. Ma jiraan sagaal wax gooya cajiib sameeya, ma jiro.
Macallimiinta way maqlayaan fariintaas inay ciyaartoyda sagaalka ay cajiibka keenaan. Waay inagoo guntii gabagabadii ku dhow ee Cabdisaaq Bindhow, sida caalamka jirtaba ama sida dee adduunyada ka jirtaba, ugu dambeeyay ciyaartoygii Garnacho oo ay wariyaal fara badan oo Ingiriiska ama kuwaan haynba dee ay u qirayeen inuu ahaa ciyaartooy markaasi da'dii ku jira da'diisii ku fiinay. Haddaan taa aynan ka tusaale qaadan Hargeysa nimaadno, Biindhahaan horyaalka caasimadda waa daawanaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Waxaa jira ciyaartooyo mucjiso ku ah kubadda cagta, iyagoo aan tababar fara badan qaadan, iyagoo aan dadaal fara badan, iyagoon awood isticmaalin, laakiin qaab ciyaar ahaan cajiib u ah. Ma jiraa Biindhe mid soo mar ciyaartooy ula yaabay isago?
Wallaahi Cimraa, waa su-aal aad u fiican. Kubadda cagta dee intaasaan daawanayo horyaalka, weliba horyaalku aad buu u xiiso badan yahay. Sanadba sanadka kasii dambeysay. Aniga Biindhahaan ciyaaryahanka runtii aan kubaddiisa aada uga helo, aan weliba aan la ashqaraaro, hadday noqoto farsamadiisa, hadday noqoto kubad dhisidiisa, hadday noqoto kubadda laftigeegu farshaxan bay leedahay, kubadda laftigeegu laxan bay leedahay, laxan dadkan soo jiitay oo Qurxiya ayay leedahay.
Meelo la marmaro.
Anigu ciyaaryahankan kubaddiisa runtii aad ugu ashqaraaray, aan isleeyahay ninkaasu macaal uma qalmo inuu Somaliland ka ciyaaray, sheegaysa macal Geeska Afrika, inuu Yurubtaa iyo ragga Mascuud Ozil, raggaa la barbar dhigo. Hal ciyaaryahan baan arkay runtii, waa ciyaaryahan Oo caasimadda ciyaara, waa ciyaaryahan khad dhexe oo runtii ninkaas markuu baaska hayo, anigu 22-ka ciyaartooda ciyaaraya ninkaas maan daawadaa.
caasimad ka jooga.
Waa ninka Abaadir Cabdiraxmaan la dhahdo.
Dowladda soo ciyaara.
Ninkaas caqligal maaha kubadiisu. Ninkaa anigu ciyaaryahan la mid ah weli indhahay kumay qaban. Waa nin afgaaban, kubadda qurxinaya, dhaqaajinaya, farsamo ku ciyaaraya, dhiibaya, laxan saaraya. Waxa weeyaan weli Cumraawi ninkaa nin lamida, ninkaa lamida. Anu waxaan islaa nimankaa weeraryahanadii ninkaa inay ka faa'iidaystaan. Anu haddaan weerar, haddii kubadda cagta laigu odhan lahaa halkeed ka ciyaar lahayd, weerar baan dooran lahaa, Abaadirna uu joogo, way waan dhergi lahaa, gool dhalinta waan qaadi lahaaba.
Bindhahan.
So, Bindhahan.
Walow dinaanaysa gaar aad leedahay laguga cato.
Sax. Marka waxa weeyaan ninkaas runtii kubadiisu waxa weeyaan Mustafa Mascuud Osiilka caasimadda ayaan ku tilmaami karaa.
Aad baynu salaaminaa. Insha Allah. Insha Allah isaguna dadaalkiisa halkiisa ha ka sii wado. Aad baynu salaaminaa Bindhe, aad ayaad umahadsan tahay. Intaasan timtiina ama falanqeyntiinii ee ku saabsanayd waxyaabaha cilada ee ku jira horyaalka caasimadda iyo waxyaabihii kale xogii muhiimka ee ay doonaya daawadayaasha oo ka qarsoonaa. Runtii dee live score gaaban baa tahay odayga, xitaa goolasha weeraryahanadii ay soo koobaya.
Waa hagaagintan waxaan ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah. Horta horyaalku sanadkan waa mid aad u xiiso badan. Xamaasadiisa, quruxdiisa marka laga yimaado, astaamo si liif ah u tabinayso oo runtii dee ciyaaraha meel walba lagaga daawanayo. Waxaa quruxda qayb ka ah Cumraawi oo ah tibiyaha runtii ciyaaraha lagu raaxaysto. Kulan kastoo lasoo tabinayan, Cumraawi, waxaan kaaga mahad celinaya xog qurux badan baad isu gudbisa bulshada. Anu saaxiibkaan aan ahaada, shaqo wadaagna aan ahaada, haddana laakiin si gaar ah markaan daawadayaashaan ka mid ahay si gaar ii saameysa, maxaa dhahdaa, tibintaadu aan u dhageystaa. Marka aad baan kaaga mahad celinaya dadaalka wanaagsan aad halkaa kasii wado. Runtii barnaamijyo qurux badan noocan oo kalena bulshada waan soo wadaagi doonaa.
Aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Intaas ayaan toddobaadkan kusoo afmeeri doonaa warbixinihii ku saabsanaa ama falanqeynkii ku saabsanaa horyaalka caasimadda, halkii ay ka qurunsanayd timirtu oo markaasi saaxiibkeenu inoo falanqeeyey amba inoo ballaadhiyey horyaalka caasimadda halkuu hakadka ugu jiro, sababaha ku aadan. Waxaan fili doonaa weliba warbixinooyinka kale uu soo jeediyey ee noqonaysa tababarayaasha inuu soo jeediyey in number 9 la helo, in ciyaartoygu tababar fiican uu qaato, in Allahuma salli ala Maxamed lagu tartamo goodhalin, score halkan laga sameeyo, iyo waxyaabaha ka qaldan ee shirkadaha markaasi loo baahan yahay in sponsor ka sameeyaan horyaalka caasimadda in dhowaan loo fiijignaan doono. Intaas ayaan saaxiib kusoo gabagabayn doonaa. Inta nala joogteen aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.